Aan mutuneel waa iskireew, laakiin caran haasta. Maxaa kale, wax kale aan door bidaay waleebe, laana nin walba isku dhaqmayle isqaadaamo.
Magaca? Awees. Cunug yariis oo Awees laa maxaa? Saaxiibayaal, saakay waxaan rabaa inaan booqdo xaafadaha qadiimiga ee magaalada Marko. Weliba waxaan diiradda saari doonaa si aan ku helno masaajidka lagu magacaabo Masjidul Jaamacatul Qadiim iyo suuqa khudaarta. Meel walba oo ku saabsan Marka waa soo mari doonaa, waan soo fiirfiirin doonaa. Muuqaalkan marka waxaa laga yaabaa inuu noqdo muuqaal aad u dheer oo ah markoo dhan subaxii waa kusoo wareegi rabnaa, meel walbaa tagi rabnaa. Waxaan dhex socdaa xaafadaha. Waxaan dhex soconaa xaafadihii magaalada Marka. Shaleemadan meeshaan waxaa lagu magacaabaa shaleemadii Marka Cadey. Kolley burburaa ka muuqda, laakiin meel aad u qurxoon waa. Meelahan oo kale haddii la dayac tiro, la qurxiyo, shaleemadeeda lagu soo celiyo. Waxaa la dhahaa xaafadan Minishiibiyada. Sarta Minishiibiyada waxaa ku qoran 1da Luulyo, xuska maalinta 1da Luulyo.
Siyaad Barre waxay ahayd marka dowladda hoose oo degmo Marka. Sarta magaceeda Minishiibiya.
Sartan Minishiibiya la dhahaa. Minishiibiyo micnaheeda haddii aad taqaanid ama af Talyaani aad taqaanid. Haddii aad taqaaniin taariikh ahaan magaca Minishiibiya waxaa laga wado ama meeshaan magac kale haddaa u taqaanid, nala soo wadaag, noo soo sheeg, commentiga noogu reeb. Meeshaana shalay ka qadiinay beertaas. Waxaan maanta soo booqanay xaruntii Minishiibiyada iyo weliba meeshii ay wax ku gaareen saaxiibkeen ama walaalkeen Asad Xaajiyow, Team 27 mainkooda ama hogaamiyaha Team 27 waxaa lagu dhaawacay sartan aa ujeediin. Waxaan soo booqanay maanta Marko iyo magaalada dhexdeedaan aad u wareegeynaa. Haddii aad aragtaan Manchester United inaan watana hal gool caatee ku badiso, marka markay badisaba fanaan cusub waa soo gadaa, markii laga badiyana waa tuuraa. Kooxdan ay ceerteysay ficiga iga reebtay inaan sheega ma rabin.
Intaa ma leekeen, waa ka weyneed.
Yeah.
Darteeda u baaba'day.
Intaanaa leeka, intaan waa ka yaraa weliba, laakiin markaan iska dhaafay oo stresska iska qaaday waxaan noqday nin xooggan oo
Wadada tan u sheeg.
Wadadan magaceed Waddadan dhinacaan naga jirta waxay aadaa saldhigga degmada Marka. Marka waa meel aad u qurxoon runtii. Saakay oo dhan sidaa ugu soo soconay, quruxdeeda iyo dadka deganna aaday u ilbax u yihiin. Marko ma ila aha inaan ka guuri doono ama aan ka laaban doono, maxaa yeelay meeshaan quruxdeeda waxaan soo xasuusanaa markii aan filimada daawanayo. Waxaan ku arkaa meelo aad u qurxoon sida filimada Maraykanka oo kale markaad daawanaysid ay marayaan xaafadaha Mexicaanka ama kolley waxay xasuusinaya inay tahay magaalo ilbax, magaalo aad u qurxoon, meel lagu soo dalxiiso, meesha ugu fiicneed. Waxaan soo gaarnay suuqa khudaarta magaalada Marka. Suuqa khudaarta magaalada Marka aan soo gaarnay. Waxaa ujeedaan waa Inde? Ya. Waxaan soo gaarnay moos ceerin waa laakiin. Waxaan soo gaarnay suuqa mooska. Marko sidaan oo dhan inay mashquul u tahay ma filaynin. Waxaan filayay dadkan inay kala hurdaan, iska jeejeefaan. Waxoo dhanna waxaa lagu dhahaa shilin Soomaali. Maqaayadaa gale waxaa cunaya, waxaa maqlaya 14,000 qaad, adoo nin weyn ah oo 25 sano, 30 sano kor u dhaaf. Waxaa lagu dhahaa 14,000, 14,000 qaad. Nin weynaa tahay ah, 14,000 lee cunto. Marka haddaa joogtid waxa la yaabee waxay tahay raqiiska. Raqiiska wax qaaliya ma lahan. Booqashada magaaladan aan soo booqanayna runtii qoraxda xataa waa la qabsaday, waa kuwa kale camal ma ah. Qoraxdan hadda indhahayga caadi waaye saa u malaynayo, laakiin markii magaalooyinka kale aan joogo qoraxda indhehay kaa qabanaya. Waxaan hadda u jeednaa amaba hor taagannahay hiddii dhaqankii ama burjuko. Dheri.
Kanaad cunto lagu karsan jiray waagii hore.
Haddaba waa lagu karsan karaa.
Alwaax waaye.
Haddaa lagu karsan karaa.
Alwaax waaye, saa gubanaya.
Alwaax maaha, dhagax waa, ciid waa, ciid waay.
Oo gubanaa kale, oo gubanaa. Raashinaa ku karsanee. Wax walba.
Tan wax lagu karsan.
Ma la isticmaali jirin.
Hadda waxaa lagu falaa warka hadda.
Hadda waa la gadanaa, dada isticmaalo.
Hadda waa la isticmaalaya. Kan haddii oo dabka cabaar cabaar oo qabto wuxuu noqonaa
Dheriga dabka dheriga wax kuleelka keena dabka la isticmaalo.
Muuqaalkan aa u jeedaan wuxuu noqon doonaa mid aad u dheer, maxaa yeelay waxaa ku jira wax walbo fiican. Haye idinka, maasha Allah, maasha Allah.
Tabarkaa ka qorarto.
Ya.
Tabarka.
Anaa socona. Nololaa ku sugaysa adi.
Noloshay sugaysa maxay tahay?
Nololaa ku sugaysa. Waxaa soo gaarnay hadda Suuqa doorada soo gaarnay.
Doorada, suuqa doorada. Waxaan doorada
Doorooyinka dooradan.
Doorada bisa iibsaa. Gacantay gabadha indhaha camal leedahay.
Indhahayga saas u waaweyn yihiin.
Bisigo. Wallahi indhaha camal leedahay. Mis ogid adiga. Saaxiibkay meheradiisaa soo gaaray.
Magacii?
Cumar Oscar meheradiis waa suuqan, waa suuqa ugu dheer.
Suuqa ugu mashquulsan aan arkay waay intaan.
Yaana ka bixin saan noo celi. Haddaan kale waa baxeenaa. Inaan baxnaa rabno. Qurux oo kugu dhamaatay, maasha Allah.
Dadkan waa u dhasheene, yaan lagu garaacin.
Meherada 5000 baa meelahan ku ooleed.
5000 oo ah.
Quraacda 5000 u quraacinaya.
War meeshaan waxaa arkay nin weyn adoo ah oo lagu dhahayo 14,000 qaad, adaa bixishoonayo base. Suuqan waxaa soo xasuusta mataqaana muuqaalaa ku tusaa.
Bacadla.
Waxaan soo gaarnay suuqa qeybta
Geeshariga iyo farsamooyinka.
May, funaanadaha, maaliyadaha. Waxa maxaa u aragtaa adi? Ya, maxaa u aragtaa sheekada iyo
Nig suuqa fiiri, nasiib ba isku yeelanay. Maalintaa suuqan duwaa jimce ahayd. Maanta adna duwaysa jimce waaye. Maanta jimce maahino.
Maanta khamiis waay.
Sorry, I'm sorry.
Jimco beri waay.
Suuqa kharkhaanada. Ay, meesha ciidanka intaana soo aadin karkees waaye.
Ams.
Cabdi kale xun.
Waay waay kale.
Saraa saraa mallah.
Qalada ay qabatay saaxib.
Waa xanuunsantaa, isdaaweyniyo.
Xanuunsan walaahi bilaahi.
Sultaan basarka maasha Allah Allah maxaa maasha Allah.
Subaxnimo, haa, subaxnimo waxaan rabnaa inaan sidaa u wareegayno markoo dhan dhinacba dhinacba dhinacna aan baxno afarta koon. Kubshiin oo gadaame meeqa waa?
Ya.
Meeqa waa kubshiin?
Kafeeya saddex koob.
Aa caweynaa gudaha miyaa mise xagga?
2000 2000 miyaa?
Kafeeyaa tijaabinaynaa.
Saddex saddex cab saddex cab fuul.
Waxaan sugaynaa hadda inaan cabno kafee. Haa, kii kafeega u badan saxo ya. Waa iga yare, ani iga yare, saaid ha ka dhigan, ani iga yareya ani hal qaadale ka dhig. Reero sokor ma ihi, laakiin kafeega ii badan. Kharsimey aa si fiican u taqaanaa miya? Sokor way leedahay. Waxaan hadda dhex maraynaa xaafadda Oobala lama xaafadan, xaafadda Oobaale. Waad waxaa taqaanid malaane, maxaa taqaanaa?
Brother, ani weyd waxa rabtaa ani weyd.
Xaafadda intee waa?
Oo baale.
Okay, haddaan ka baxno intee gaarina marka?
Saraha.
Haye.
Saraha masaajidka jaamaca, masaajidka jaamaca weliba dhinaca naga xiga.
Haye.
Oo ugu weyn.
Ah, reer marka toosaa noqotay, marka adaa ii sharaxaya.
Mininkaan kusoo dhawow marka cadday mini Cusmaan.
Mini oo Cusmaan ninkii moodo.
Ninkii moodo Munaafiq le.
munaafiq waaye. Munaafiq le mahino ma dhirta macna.
Ha, mahino ani mahinodaas waa fadhidaa wax walba mahino.
Mahino aa
Oodaa raaciyaa no wanaag le mahino.
Mahino, ah.
Oo mahino waa dhaafsanaa.
Sacmadow caaniis maxaa caddeey?
Caana le.
Cibaaro le mahino.
Cibaaro le mahino waa su-aashii ugu yaa ka badneed.
Su-aasha oo weydiimo.
Su-aasha waxaa la soo ogaaday laakiin adigu soo qortay.
Marka maaha macnaha.
Su-aasha adaa raadiyay baa layidhi. Maalinta iigu yaa badneed Xamar imaada kaaga sheekeeyo. Dharka markii iga wasaqoobo dharkii yaa i dhaqaayaa dhahay. Saali banaanka lagu wartaa dharka.
Maxaa lagu dhahay?
Dharka banaanka lagu waranaya. War aan dharkay banaan maku waraaye dadkay walaalayaalow waa ii ureen baa ku dhahay meeshii ay oolahay.
Maxaa?
Dharka banaanka lagu wartaa dee.
Banaanka caadi waa maxaa?
Banaan ma dhar ku waran karaa ani dharka hadii la xadana.
Yaa ka xadayo?
Dharka waa la xadaan iyo aniga dharkay.
May waa waxaa jirtay.
Dharka Yurub iyo Amerika laga keenay.
Yeah. Caano caano noocee? Kaale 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 kaale. Kaale. Magaca? Cusmaan. Marka maad degantahay? Maku dhalatay? Ya? Waa lagu cuyaa. Waa lagu cuyaa. Adaa lagu cuyaa. Adaa Cusmaan ma lagu dhaho? Adaa lagu cuyaa. Waxaan dhex soconaa saraha ugu qadiimisan uguna quruxda badan magaalada Marka. Ool qadiimi waa ujeedaa darbigooda darbigoodaan ka dareemaa. Waryaa ka bax meesha, waryaa. Waryaa ka bax meesha. Yusuf, haa waa bax. Yusuf waa bax, haa waa bax. Yusuf yaa wax. Ma ogi laakiin Yusuf waa bax maayno, haa waa bax. Adi maya dhan maya dhan ha dhihin. Lionel Messi.
Haye.
Messi baa taageertaa? Magaca? Awees. Cunug yariis oo Awees laa maxaa?
Adi lahayd maxaa waaye khamiiska oo isku dugsiga.
Dugsigaaga aa waraa.
Guryahan fiiri waxay burbureen.
Guryahan dadka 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 laga Dadka laga rabaa inay sheegaan taariikhda.
Badanaa waxay dhisan yihiin 100, 200 sano.
Annaga waa usoo duubnay hadda ka hor.
Ciidada aqooneyna in la baran rabaa.
Hadda ka hor saacad tii wareeganaysaa watano, markaasaa waxaa lagu dhahay meeq sac waa, mana ka seenin saacadda. Waa fiiriyey marka, waa fiiriyey, waxaan inaan soo gada haddana kuu sheegay masuulkaa daraaye. Fiirso.
Saacadaha Armenia.
Fiiri haddana
Armenia soo lama dhihi jirin dee Almania.
Ha.
Ha, sida Almania oo tirada Almaniyada.
TikTok igu soo dhacay cunugan yariis.
Harun wallahi sax waa. Waa cayila.
TikToka waxaan ku arkaa adoo kuu shidan tahay inaad laacib tahay oo haddana hadal badan tahay. Waxaan ka arkay taageeradaada ka arkay.
Sax.
Maanta anoo wareegaayo masjidka Jaamic Qadiim iyo saraha, waxaa arkay laacib cunaaye.
Oo wadada oo marooyo macnaha. Allahu akbar, li waxaa tahay waa kaa rabaa. Maasha Allah, magaaladan markaan iska joognaa aan ku haysanaa, alxamdulilah, wax manay khaldano. Okay, anahay Ilaahay mahadiis waaye. Wixii sheegna been waaye macnaha. Aniga rasiqeena iyo maamulkeena kulli Ilaaha ballan qaaday, alxamdulilah. Laakiin bis wax leena haysataa boorkan Dadka Yurub jiraan waxaynu dhan yihiin mutuneelay ku socdaan, anag caran ku dhex soconaa bes caradiinu ku abuurin waaye, wax maka sheegeyne. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, magaalada markan joogaa marka.
Yaa dhahay dad waxaa jiro oo hadal hadda ka hor la dhahaa jiro, ciiddeyda waa jeclahay, waxaa ku doorsanaya male. Hadalkaas been moo mise?
Wallaahi billahi talaa ron waaye, wax lagu doorsado ma lahan be.
Laakiin mutuneelaa rabnaa anaga. Maxaa waana la khiyaana, ciida dhegtana loo geliyey, afkana loo geliyey, caraa maalin walba arkoona. Mutuneelaa rabnaa anaga.
An mutuneel waa iskireewo, laakiin caran haasta. Maxaa kale, wax kale aan door bidaay malebe, laana nin walba isku dhaqmayle isqaadaamo. Yurub hadii joogo lahay mutuneelan ku dhex soclahay, laakiin hadda Soomaaliya gaas khaasatan macnaa marka cadee mutuneel mis arkeysiin.
Magaalada marka saa u wareegeyna, waxaa imaanay masaajidka Jaamacat Alqadiim oo aad u jeedaan. Masaajidkan marka wuxuu ku leeyahay taariikh aad u weyn, taariikh muhiim. Intana badda waa noo muuqataa. Marka ayadna raaxa, wallahi billah, meel dalxiis, goob raaxo, goob wax walba raqiis ay ka tahay, goob dadkooda ay qalbigooda saafi oo yahay, ool qof qof fiirinayo malahan, qof walbo tiisa iyo noloshiisu ka fikiraa. Waxaa leeyahay Soomaaliya oo dhan saas Allah ka dhigo. Muuqaalkaygana waxaan rabaa inaan inta kusoo koobo. Marka waa idin soo dhex wareejiyey magaalada, suuqa, saraha, meelaa soo dhaafna malaha. Muuqaalkan saakay wuxuu ku saabsanaa socdaalka magaalada Marka. Waa ku soo soconay, waa ku soo wareegteen. Waxaan ku jaraynaa marka meesha ugu taariikhsan marka oo ah Masjidul Jaamacat Alqadiim. Waxaan idin leenahay khayr badan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, subscribe dhe, like saar, share dhe, saaxiibkaaga u dira, ehelkaaga oo marka ugu dambeysay 30 sano, 40 sano ka hor u share garay. Magaaladii weli waa ka warhaynaa, si fiican aan u haynaa, ku dheh kana warbixi. Waxaa ii sheegtaan marka muuqaalka xiga intee ka dhigaa oo marka oo aan booqan lahaa. Commentiga noogu soo qora.